Bismillahi raxmaan. Marka waan iska bilaabanaynaa. Marka waxaan sameynaynaa marka sidii haddaay aan u wax u fasiraynay oo kale, waxaan sameynaynaa markaas qabiilka iyo daraasaadkiisa iyo heerarka uu soo maray aan marka hore ka hadlaynaa, aragtiyada iyo fakarka. Marka waxaan sameynaynaa markaa dabagal wixii soo kordhay, meesha la maraayo, isrogroga uu isrogrogayo. Marka hadda waxaan bilaabaynaa marka hordhac oo ah inaan eegno heerarkii moogta. Marka heerka ugu horeeyo waxaa weeyaan waa imageka oo qofka Soomaaliga ama dadka Soomaalida marka lala hadlo intooda badan ay sheegaan moogta. Intooda badan maxay sheegayaan? Kow, waxay qabaan in oo maaragtay dadka Soomaalida ay ka yimaadeen nin la dhaho Hiil. Marka Hiilkaas wuxuu dhalay Sab iyo Soomaali uu dhalay. Marka dadka oo dhan ma wada aha fakarka waxa qaba, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay qabaan formiga oo maaragtay inay dadka Soomaalida oo kalena ay ka kala yimaadeen labadaas qof oo Hiil u dhalay. Taas waxaa waaye waa aragti koowaad. Aragtida labaad, dadkii hadday aan ka hadlaynay oo sahanka ahaa oo daahfurka sameynayay oo qabaa'ilka Soomaalida iyo say u nool yihiin wax ka qoraayay, waxay soo tabiyeen sheekooyin badan oo u badan maaragtay iyo magacyo duality ah moogta. Marka qof waliba qof, qaar baa koonfur tagaayo, qaar baa galbeed tagaayo, qaar baa NFD tagaayo, qaar baa Xamar imaanayo. Marka magacyada dadkaas oo baxhigaas halkaa ku sameynaya ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah, maalan, dadku mar waxay ku leeyihiin qaarkood waxay u qaybsamaan Dir iyo Daarood. Mar waxay ku leeyihiin waxay u qaybsamaan qaar dadkaa ka mid ah dadku waa Hawiye iyo Daarood. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin waa Hiraab iyo Daarood. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa Sab iyo Soomaali. Dadka qaarkood waxay soo gudbiyeen oo ay u qaybiyeen Soomaalida afar moogta. Waxay leeyihiin waxaa waaye dadku waa Hawiye iyo bare Hawiye, Hawiye wixii ka horreeyey iyo Hawiye, Dir iyo Daarood moogta. Marka qaabkan noocaas oo kaleeta ah iyo dadkii sahamada meesha ku yimaadeen ay usoo gudbiyeen maaragtay qaabka Soomaalidu ay u qayqaybsan tahay moogta. Dadkaas wax ka qoraya Soomaaliya, waxyaabaha ugu yaab badan oo durbadiiba ay soo tabiyeen oo ayagu ay arkeen waxaa ka mid ahaa in ay dhici karto dadku qabaa'ilka ay sheeganayaan in aanu noqon karin dhiig moogta, ee uu noqon karo isbahaysi. Kulli waa isbahaysi ma dhahayaan, example ay qaadanayaan. Maxaa yeele dadka intay la sheekaystaan hoos baa loola sheekaysan, isbahaysaa lagu jiraa, isbahaysigaa lagu jira. Markaa dadkii hoos oola sii hadasho oo dhahda yaa tihiin, wuxuu ku dhahaa anuu saasaanahay, laakiin waxaan u dhashay reerkaas baan u dhashay moogta. Marka waxay soo tabiyeen inuu shaki jiro dadku inay aabba ka bilowdeen oo ay caruurta hadda joogta ay aabbaha ka imaadeen. Shaki ayay keeneen. Waa qaybta labaad. Intii markaa dalka la qabsaday, dad fara badan oo aqoon-yahano oo iyaga laftigooda maaragtay Berlin kadib iyo qarnigii 19aad horraantiisii dalka tageen, qarnigii 20aad horraantiisii dalka tageen, waxaa ka mid a odaygii Louis maogta baa ka mid ah. Waxaa weeyaan waxay raadiyeen in ay Soomaalida u qaybiyaan qaab yaro cusub oo yaro professional ku salaysan. Markaas waxay soo gudbiyeen in ay dadka Soomaalidu yihiin waranle iyo wadaad. Marka waranlow maxaa tahay? Waa dadkan geeleyda oo ayagu isdila oo magacyadan caadiga annaga aan naqaano, dadkan haddaba isdila dee mogta, iyo magacyada oo dadka wadaadada ah, ama ashraaf noqo ama sheekhaal noqo ama qabiil isagu transformation uu ku dhacay oo diinta intuu bartay qoladaa diinta dadka barta ku biiray ha noqdaano. Marka dadku labadaa category baa loo qaybiyey, laakiin waxaad moodaa si voluntary ah in looga tegey dadkii haddaay adi aada weydiinaysay moogta, waa laga tegey. Laakiin markaad akhrido hadda mathalan Burton oo kale markaad akhrinayso, Waxyaabaha uu aada uga hadlaa wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh dadka Soomaalida ah qaabka ay oola dhaqmaan dadka walaalahooda oo ayaga lamid ah oo xirfadleyda ah oo markaa ama birta tuma ama haragga ka shaqeeyo oo ay u quursadaan moogta. Kow, ani markii aan barnaamijkan aan kusoo biiray iyo cilmi baadhistan iyo ani aan kusoo biiray, waxaa la taagnaa levelkan oo ah dadku inuu yahay waranle iyo wadaad moogta. Marka annaga researchkeeni marka aan galay, waxaa noo soo baxday category weyn moogta oo Soomaaliyeed oo xirfadley ah oo ka maqan markaa sectorkan. Annaga markaa waxaan ku darnay, annagoo dadka isu geynayno, dadka in la dhaho waable moogta. Waable macnaheeda waxaa waaye dadka ninka birta tunta, meesha uu birta ku tunta warshado ma lihin, waxaa la dhahaa hooso ama waxaa la dhahaa waab. Meesha uu kabaha ku tolo waa sidoo kale, ama waa hooso ama waa waab. Marka dadka xirfadleyda ama hala dhaho waa sixiroole, waa iibraha. Hadda yaxraha oo kaleeto waa xirfad ciddii garanaysaa garanayso. Reer Banaadir aliindida marka la sameynayo, waxaa jira geed yar oo qori ah oo dhuuban oo fiidiisa waxaa lagu xidhaa dunta, marna xagga u gudbaysa, marna xagga u gudbaysa yaa lagu xidhaa. Yaxar baa la dhahaa mogta. Marka waa dadka magacaas yaxarka ah, waa dadka xirfadda oo maryahaas aliindiga ah keeneen waaye mogta. Marka magacii xirfadday wataan, magacyadoodu waa badan yihiin, innagu in yar baa naqaanaa, laakiin waana la qarinaa oo dadka ku fadhiya mogta ee caburinayo magacyaalkooda in la ogaado ma ay ogolo mogta. Laakiin dadka xirfadleyda ah waxaan annaga aan dhahnay waa in la isugu geeyo markaas magaca waable. Marka bulshada Soomaaliyeed ee saldhigga uu yahay reer guuraagu waa waranle iyo wadaad iyo waable. Markaan halkaa marayno, waxaa soo baxday dad aan saddexdaa midna ahayn oo Soomaali ah oo dalka ku nool. Haddana dadkaa saddexda ah oo ku nool Soomaaliya oo aan saddexdaa midna ahayn, waxaa ka mid a dad baa waxay ku abtirsadaan magaalo, dad baa waxay ku abtirsadaan webi, dad baa waxay ku abtirsadaan jasiirado moogta. Ko marka dadkaas magaalada ku abtirsado waxaa ka mid ah dadkan la dhaho reer Xamarka oo kale maalan. Waxaa ka mid ah dadka Baajuunta oo kaleeto oo hadhowdii si detail aan u galaynaa oo jasiiradaha ku abtirsado. Waxaa ka mid ah dadkan reer Shabeelle la leeyahay, waa qabaa'il jacbura, jareer bay leeyihiin, jileec bay leeyihiin, laakiin waxay associated ku yihiin inay webigaas ay isla degan yihiin oo magacaas webigaas ay wadaagaan dee mogta. Halkaa marka barnaamijkeena anaga researchkeena uu marayay, waxaa burburay dalkii, waxaa dhashay jabhado qabali ah oo afar xaraf, saddex xaraf, shan xaraf waxay rabaan ha ka koobnaadaano, khasab ay tahay inuu hal xaraf S noqdo mogta oo magac Soomaaliya u wato. Kow, dadka ayaga ah qaranka Soomaaliyeed bay dumiyeen, dadka Soomaaliyeed baa magaca ay wataan ay ku burburiyeen. 90% dadkiina meesha jooga ama waalidkiina ama idinka laftigiina burburkaasaad ku imaateen. Jariimo fara badan baa magaca esta iyadoo la wato qaranka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed baa laga galay mogta. 10 sano taqriiban baa dadka taa lagu burburinaya mogta. Shirar fara badan oo Etoobiya ka dhaca, oo Kenya ka dhaca, oo Qaahiro ka dhacay iyo magacyaalkaa ku tageen mogta. Kadib waxaa dhashay 2000 shirki ka dhacay Carta mogta. Shirka Carta ka dhacay doodo fara badan baa ka furmay. Waxaa la dhahay, war bahalkan maxaa la isugu qarinaa mogta? Haddiiba qabiil la isku dilaayo, maa qabiil loo wada hadlo? Inuu sax yahay qaabka wax loo qayqaybiyey iyo inuu khalad yahay waa su-aal dadka dhan u taalla mogta. Laakiin shirka waxaa ka soo baxay si xal loo helo oo hal mar ah in dadka Soomaaliyeed si qabiil ah wax loogu qaybiyo oo si weliba aan xaq ku fadhiyin mogta, la dhaho afar qolaa isleeg oo aan la aqoon inay isleegyihiin iyo in kale mogta. Waxaa kaloo la qaaday dad ay iyagu markaa dhaheen waa minority, waxaa laga dhigay half oo qolada kale marka hal hal la siiyo, iyagu marka ay half, hal qolo halfkeed ay helayaan. Marka Digil iyo Mirifle xabad waxay la siman yihiin Dir oo hal ah, waxay la siman yihiin Hawiye oo hal ah, waxay la siman yihiin Daarood oo hal ah.
Waxaa waaye markaas beesha shanaad oo haaf ah. Marka ayaa beesha shanaad waa ilaa 14, 15 qabiil. Qaar badan oo kuwa aan sheegayn oo la caburiye ana way iska soo bixi doonaan, way ku biiri doonaan dee moogta. Halkaa marka barnaamijka uu marayo waa tii dowladda Cabdiqaasim qaabkaa lagu dhisay oo Cali Khaliif ka noqday ra-iisul wasaaraha. Waa la soo socday. Waxaan u maleynayaa doctoorkii anu aan wada joognay, waxaa la isugu imaaday meesha la yidhaahdo Eldoret, kadibna waxaa la tegay meel la dhaho Mbagathi oo Kenya ah. Marka sheeko cusub baa la keenay markaas oo ah 4.5 ka ha jiro, laakiin waa inay systemka oo dadka Soomaalida la isugu keenayo, maadaama dagaal uu dhacay, burbur dhacay, la kala irdhoobay, dadki ay qolo walba ay meel dabada ay la gashay, in kalsooni la abuuro, system oo federaal ah oo midnimo Soomaaliyeed lagu keeno waa in la qaato moogta. Halkaa marka waxaa ka soo baxday in federaal systema la qaato. Waxaa ka soo baxay axdi qaran. Axdigaa qaran markaa wuxuu qeexaa federaal haddii la damca in la qaato, dadka qaadanaya nidaamkii iyo sharciga ay ku qaadan lahaayeen oo ah laba gobol iyo wixii ka badan moogta. Markaas wax oo maamul goboleed ah waxaa jiray Puntland. Ani xoogaa haddaan isaga kii sheekeyo, ani waxaan ahaa dadkii oo caatifada wadaadada raacay, laakiin wadaad miihi ah, wadaad miihi, Islaam baan ahay, laakiin waxaan kamid ahaa dadkii oo raaceen markii maxkamaduhu ay jabeen inay barnaamij oo xarako Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan in la sameeyo baan raadinay. Diasporada Soomaalida ka mid ahayd, ururada bulshada Soomaaliyeed baa ka mid ahaa, dad baarlamaanka Soomaaliyeed ku jiraa ka mid ahaa, maxaakimtii baa ka mid ahayd. Waa kii markaas dee Asmara iyo meelaha la tegey, waxaa ka horreysay Dooxa, kadibna waa kii la heshiiyey oo markaa dowlad midnimo qaran la sameeyey. Marka anu waagaas waxaan galay baarlamaanka, waxaan ka mid noqday dowladdii markaas dhalatay. Marka waxaan ani aan marka waxaan idinka sheekeynaya ani aan goobjoog ahaa. Marka ya waxaan goobjoog ahaa waxaa ka mid ahaa guddiga farsamada oo Jabuuti shirkeedii anaa guddoomiye u ahaa. Marka goobjoog baan ahaa markii la qaadanaya 4.5-ka, duq baan ahayaa. Tan oo Mbigatina waan wada joognay aniga iyo doctoorka iyo markii markaas waxaa la bilaabay marka inay fakarkii ahaa la develop gareeyo qaabka ay ku suurageli lahayd in la sameeyo nidaam dadku uu isugu yimaado. Anu markaas dowladdii aan ka midka ahaa waxaan heshiis la galay markaas dowlado. Waxaa marka la go-aamiyey in saddexdan gobol oo Jubbooyinka oo koonfurta ah la isku dayo inay xagjirka laga xoreeyo, isla mar ahaantaasna maamul iyo nidaam oo qaranka Soomaaliyeed qaabka loogu talagalay ku biira oo ka mid noqda in laga dhiso. Marka ujeeddada marka aan rabo inaan examplekan u qaato, waxyaabo badan oo waxaa jira maaragtay wax kastoo la sameeyo waxbaa wax diidaa moogtay. Marka dadka Soomaalida qaar baa waxay iska qabaan meel kastoo Soomaali isugu timaado in ay 4.5 la dabaqo moogtay. Marka annaga markii aan barnaamijkan aan ka shaqaynaynay waxaan sameynay wax la dhaho mapping. Mappingka marka waxaa waaye in aan dhulka la barto moogtay oo qabaa'ilka ku nool la barto, ileen waxaa la dhahay qabiil waxa lagu qaybiyo yaa la dhahay. Marka degmo walbaa la tagaa, waxaa lala sheekaysan cid allaaliya ciddii ama dhakhtar ka noqotay deegaankaas. Waxaan raadinay ciddii deegaanka maamulkeeda ama DC ama gubernatore noqotay waagi hore ah. Waxaan raadinay dadkii LDI da ahaan jiray, Livestock Development Agency, oo dhulka yaqaano marmari jiray, dadkii wasaaradda beeraha ka shaqeynayay, dadkii aqoon dalka u lahaayeen iyo dadkii deegaanka deganaa in lala sheekaysto oo la ogaado dadka meesha ku nool. Marka ayada markii aan annaga daraasaadka aan dhammaynay, waxaan noo soo baxday in ay ku nool yihiin meeshaas 38 qolo. Kow, dad badan bay dhibee maogtay sheekadaas. Marka 38-daa qolo, su-aasha imaanaysa waa yaa qolo ah? O macnaha intaan meel iska soo fadhiista waxaan dhahaa qabiil baan ahay, marka waa inaan qabiil ahaan wax ku qaato, ma soconayso. Soomaalidu waxay leedahay structure, habdhismeed bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Habdhismeedkaas waxaa beel ah, ama dhiig ha noqoto ama isbahaysi ha noqoto, morally isbahaysi ah moogta. Waxaa muhiim ah dadkaasi inay dhul leeyihiin moogta, waa dad dhul degan waaye. Xoolo dadka Soomaalidu waxay u yaqaanaan hanti waa geela iyo lo'da moogta leh. Waa inay noqdaan dad magna bixin karo, magna qaadan kara. Waa inay magac leeyihiin, waa inay sumad ay xoolaha ku dhigtaan leeyihiin, waa in nin duub ah, suldaan, imaam, ugaas waa inay yeeshaan. Conditionka hadduu buuxiyo, dadka meeshaa degan ay buuxiyaan, waa beel. Waxaa dhici karta hal beel inay 10 beelood noqoto oo ayagoo magac kore wadaagaan, haddana waxoodaas iyo differenceskooda ayagu ay leeyihiin wuu u kala qaybsan yahay. Marka macnaheedu ma aha 38 reer oo kala kaan ama aha moogta. Waxaa waaye unit ahaan conditionka asaga ah 38 buuxisa. Daraasaadka marka maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay 4.5 in Soomaali oo dhan meel ay isugu timaada ma ahaane, meel deegaan oo Soomaalida lagu dabaqi kara inay jiro. Sababtu waxaa waaye qabaa'ilka Soomaalidu meesha ma wada degana, si simanna oo ma wada degana. Haddaad 4.5 dabaqdana, qabiil deganna waa dulminee, qabiil aan deegaan meesha ku lahayna waxbaad siinaysa. Waa qodob. Waxaa kaleeto oo annaga nooga soo baxday meesha in habka ugu fiican oo non meeshaa keliya ma aha, Soomaaliya o dhan ugu fiican, si wejigan waan fasiri doonaa wejiga, si heerka hore looga baxo oo dadka oo dhan ay u noqdaan dad wada shaqaynayo oo isku dan ah oo isku meel u socdo ay u noqdaan. Waxaa loo baahan yahay in shaashadda nidaamka koowaad oo dhalanaya inay cid walba iska aragto. Waa inay ama judiciaryga ku jiraan, ama waa inay fulinta ku jiraan, ama waa inay xeerdejinta ku jiraan waaye moogta. Marka annaga marka waxaa noo muuqatay kow nidaamkan inuu yahay nidaam haddii la rabo oo si fiican loo dabaqo noqon kara nidaam lagu dabaqi karo gobollada kaleeto oo maamuladu ay ka dhalanayaan. Waxaa kaloo iyadana aan gaadhnay markaas in haddii la rabo in maamulada la sameeyo in loo baahan yahay labo weji, laba face, oo faceka koobaad uu yahay mid oo maaragtay dadka oo dhan ay isku mid noqdaan oo si representativity ah marka ugu horeysa dadku ay wax u wada samaystaan. Faceka labaadna markii nidaamkaa la dhiso in tirakoob la sameeyo, meeshii dadku ay ku badan yihiin kuraasida loo badiyo, meeshii dadku ay ku yar yihiin kuraasida lagu yareeyo. Markaa kadib axsaab la suubiyo, fakar uu dhasho, cod qof, sanduuq aragti ah uu dhasho dee moogta. Marka annaga barnaamijkaas baan dejinay. Marka barnaamijka markaan dhammaynay, waxaan isku daynay haddii ay dhici karto inay Soomaalida kale ay ka faa'iidaysato inaan u gudubno gobollada kale oo Soomaaliyeed sida Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose markaan tirakoob degmada iyo dadka ku nool oo nidaamka aan sheegaynay oo beelaha aan eegno, waxaa ku nool 54 beelood. 38 waxay ku nool yihiin Shabeellada Hoose maarata ay ku nool yihiin. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ku nool 18 beelood. Galgaduud waxaa ku nool 12 beelood. Marka haddii qaab noocaas oo kaleeta waa ugu yaraan waaye, waxaa laga yaabaa kuwa aanaan aqoon oo aan ilownay oo maaragtay aqoon darideenna iyo maaragtay ay keentay inay kusoo biiraan, laakiin mabda'iyan in oo qaabkaas la isku dayo inay wejiga koobaad dadka la isugu keeno. Marka intaas marka aan sheekada guud ooga baxno, Waxaan gelaynaa marka sheekadii oo qabiilka iyo marka waxa uu yahay iyo marka qabiilka definition ma bixinayno, laakiin aniga waxaan idin siinaya example moogta. Examplada haddii aan ka hadlay, waxaan dhahnay waable iyo waranle iyo wadaad buu dadku noqday. Dad baa waxay ku abtirsadaan magaalooyin, dad baa waxay ku abtirsadaan kuwa kale waan fahmnay, laakiin hadda waxaan aadaynaa Ree Xamar. Hadda Ree Xamar waxaa waaye, waxaad arkaysaa dadka markaad la sheekaysato, dadku waa laba qolo. Sheekooyin kale inoo sheego oo ah meel cidla ay ahayd oo dad Caraba imaadeen oo degeen, waxba kama jiro. Meesha waa la deganaa, Carabna waa imaatay moogta. Dadkii marka meesha deganaa oo saldhig ahaan meesha u deganaayeen markii hore deformation baa ku dhacay, qawaacid baa la dhahaa, laakiin ayagu Reer Xamarku waxay dhahaan qawaacil moogta. Marka ay Reer Xamarku hadlayaan waxay ku leeyihiin afarta Xamar Weyne waa qawaacisha waaye iyo shuyuukhdooda baa la dhahaa. Marka afartaas mid waliba ayadaa waxay tahay association bay tahay. Waxaa waaye waa Reer Moorshe. Waxaan umalay Reer Xamarku wuu garanaa Moorshe, maaragtay, iskaashato, magaca laftigiisa ah isbahaysi oo aan qabiil ahayn. Waxaa Dhoorweyne, waa iskaashato, inta qabiil oo Xawaadlaa ku jira, waxaa ku jira Cawramale, waxaa ku jira Karanle, waxaa ku jira, Allahu mustacaan, qabaa'il Carbeed oo sida Gadactiga oo kaleeto, waa Reer Faqiga moogta yaa ku jiraan. Marka waa associated, waa dadkii Soomaalida oo qabaa'il kala duwan ah iyo dadkii Carabta oo kusoo biiray. Qolada afraad waa Bandhabow. Shangaanina waxaa degan shan qabiil oo dad madow iyo dad cadcad ka kooban. Jaziira meesha la dhaho, waxaan umalay Xasan Xaaji uu joogaani waagaa mar baan Jaziira mashquul ku ahaa moogta, oo waa sidoo kale dad oo deegaanka meesha loogu imaaday iyo dad aad baan u tegi jiray. Waxaa waaye waanaad dadkaas waa dad khutuud leh oo wax qora oo abtirkooda yaqaano oo meelaha ay ka yimaadeen. Marka dad cadcad oo caadi ah oo aad arkayso in ay yihiin, maxaa la ii sheeg, hadda ka imaadeen Jasiiradda Carabta iyo dad Soomaali ah oo madow oo nooc walba leh baa wada degan. Meesha la yidhahda Gandarsha waa sidoo kale, Jilib Marka waa sidoo kale. Waxaad tegaysaan Marka. Marka waxaa jirta wax la dhaho 12 koofiyo. 12-ka koofiyo, koofiyad waa qabiil waaya. Marka 12-kaas koofiyo, lix waa madow, lixna waa caddaan. Haddaa rabtaan waan idiin akhrinayaa. Lixda marka oo cara joogta ah waxaa ka mid ah Fasaxaale, waxaa ka mid ah Tuunjo, waxaa laga yaaba magacyaalka inaydaan maqal, waxaa ka mid ah Shukureere, waxaa ka mid ah Axmed Nuur oo iyagu qabaa'ilka Xamar dego oo Bandhabowga ka mid ah, waxaa ka mid ah Reemaayo, waxaa ka mid ah Garjanta Baraawe. Lixdaas waxaa waaye waa lixda cara joogta oo dalka loogu imaaday oo madowga ah waaye. Haddii lasii raacraacana qolo walba qabiil Soomaaliya oo qabaa'ilada Soomaalida meelaha yacyaacaya yuu galayaa. Lixna waxaa waaye waa gibilcad moogta. Lixda gibilcadka waxaa ka mid ah Duruqbe. Duruqbahaas haddaayana waan sheegnaan u malayna waa Cumaaniyiin. Waxaa waaye Duruqbe Daarul Quba oo deformation uu ku dhacay waaye. Hadda ma aqaan reer Jabuuti meesha waa joogaan baan u malaya. Waayihii xorriyadda dadka Soomaalidu meesha ku nool af Faransiiska ma aqoon. Marka mudaaharaadka marka la sameynayo, xorriyadda loo dhawaaqayo, islaamaha markaad warsato waxay ku leeyihiin waa xilligii budubadaaga mogta. Budubadaa waxaa waaye independent, waxaa lagu dhawaaqaa independence, independence. Ayagu ma yaqaanaan ereyga phonetiga su usoo gaadhay bay kugu sheegeen. Hadday rabaan inay ku dhahaan xilligii oo xorriyadda, waxay ku leeyihiin xilligii budubadaa mogta baa lagu dhahaa. Marka halkan waa Daarul Quba. Waxaa waaye dadka meesha degan oo cadcad waxaa kamid a Gaameedle, waxaa kamid a Xaatimi. Xaatimi Baraawana waa degan yihiin. Ashraaf baa Calawi, Ashraaf bin Xasan Al Ahdali. Waxaa degan Shaanshi, waxaa degan maxaa waa intaa waaye inta cadcadna. Waxaa marka ku biirsan dad kaleeto fara badan oo kor ka yimid iyo dadka Soomaalida oo deegaan ahaan meesha degan oo qabiil walba ka kooban baa degan, laakiin dadka asalka ah oo aasaaska ah oo reemarka ku abtirsadaan 12-kaas waaye. Qabiilna ma ahaya, waa isku waa Marka waaye.
Reer Markood waaye, ma garatay? Baraawe haddaad timaado, Baraawe ayagana waxaa jira dadka Gabil Caddaa waa ashraaf bay leeyihiin. Waxay leeyihiin dad la yidhahda Biida, waxay leeyihiin dad la dhaho Xaatimi iyo dad la dhaho Baacumar, maogta. Waxay associate leeyihiin Shangamaas. Shangamaaska laftigeeda waa isbahaysi waaya, waa shan qolo, shan gamaas, waa shan waran, waa shan dab, waa shan aqal. Ayaguna waa association waaye. Kuwaana waa association Carbeed. Iyagiina intay isku darmeen bay association noqdeen. Waxaan soo marnay dhan marka waa isbahaysi ah. Marka waxaan rabaa inaad saa ula socotaan, qabiil taagan ma jiro. Dadku waa reer Xamar, meeshii origin ahaan ay sheeganayaan ha sheegtaan, waa reer Marka, waa reer Baraawe. Saylac baa raacayso. Saylac waxaa waaye magaalo kayskeeda uu special yahay, magaalo aqooneed, magaalo diineed, magaalo weliba meesha keli ah oo laga heli karo dad Soomaali ah oo madaahibta fasira oo buuq qora waxay ahayd Zaylac, maogta. Weliba madhabtu ma aha tan hadda annaga aan ku dhaqanno ah Shaaficiga, laakiin mutarjimiin waxay lahaayeen oo axnaafa, maogta, madhabtan Xanafiga ah ayagaa xoog u tarjumeen, maaragtay ya. Jasiiradaha waanan dhaqsanaynaa. Jasiiradaha marka waxaa waaye waa Baajuun, laakiin Baajuun hal reer ma aha. Baajuun xoogaa yaroo aspect ayaan idinka siinaa. Carab baa degan, waxaa degan Maalee, dad Maleeshiya ka imaadeen. Waxaa degan oo kamid a dadka dad Iiraan ah baa kamid ah. Waxaa kamid a dad Jareer ah. Waxaa kamid a qabaa'ilka oo meesha degan dad ka soo jeeda Garre, Ajuuraan, Ogaadeen oo Baajuun ah waaya. Markaad ayaga dhex gasho, ayagaa is-sheegaa, moogta, haddii ay yihiin asal ahaan Persian, haddii ay asal ahaan yihiin Hindi, haddii ay Maalee yihiin. Marka dhinaca Maaleega marka laga hadlayo, qarniga 14aad waxaa imaaday doonyo. Halkaasi waxay ka bilaabeen imaatinkooda, xeebaha Kenyay mareen, Komoray degeen, xooggoodu waxay degeen jasiiradda Madagaskar. Qabaa'ilkan oo indho yarta ah oo Madagaskar buuraha dhexda ku yaallo degan, oo marna la dhaho Hova, marna waxaa la dhahaa Miirni, waa ayagi waaye. Innaga waxyaabaha aan ka garanayno oo ay ka tageen waa muuqaalka dadka qaarkood iyo doonidan oo baalasha leh oo katamaraanka la dhaho. Baajuuntu way isticmaalaan, waana Asiatic waaye, iyo architectiga guryaha sida loo dhiso, moogta. Marka dhaqan ahaan iyo xadaarad ahaan waxaa waaye inahaas baan ayagana ka dhaxalay. Iyaguna marka waxaa waaye waa isbahaysi. Webiyaalka waan dedejinaynaa. Waxaa waaye webigan Shabeelle waxaa associated ku ah qabiil walbo, moogta, Jileec, Jareer, maaragtay, magacyadoodu fara badan yihiin. Reer Shabeelle haddii la dhaho hadda, reer Shabeelle waa wax wixii webigaa ku nool waaye. Marka liiska haddaan galno oo qabaa'ilka markaa meesha degan, caawa dhan kama baxayno, laakiin qofku wuxuu isu arkaa inuu yahay reer Shabeelle. Hadhow ciddii taqaano u tagto, wuxuu ku dhahaa: "Waxaan ka ahay ani guri hebel baan deganahay." Guri ayaga waxay dhahaan tuulada oo makacdada ah, guri hebel baan deganahay, reer hebel baan ka ahay, wax saas oo kale. Marka hadda marka waxaan usoo wareegaynaa marka dadkan oo reer guuraaga iyo Soomaalidii kaleeto oo jacburka ah baan usoo guuraynaa. Waxaa jira marka formiga ani mar walba waxaan develop garaynaa. Idinka reeraad iska tihiin, anuu saas uguma ad adkay, moogta, laakiin waxaa waaye anigu waxaan idiin sheegaa oo keli ah in oo isbahaysigu uu xoog leeyahay, moogta. Marka waxaa jira reero ku dhasheen isbahaysi ah, bilowga ay dhasheen isbahaysi waaye. Yaa ka mid ah? Aji. Dadka Soomaaliyeed oo diinta Islaamka qaadeen oo dhinaca koonfurta, maaragtay, geeyeen ilaa iyo Kenya, dadkaas xeer hoosaad oo xeerka Soomaaliga ka hooseeya oo la dhaho xeer Aji bay samaysteen. Dhulka ayagaa islaamiyeen, iyagaa qabteen. Marka Aji baa la dhahayaa. Hal qabiil ma aha, 100 qabiil oo Soomaali ah oo isku dhex jirta waaye. Ajigan oo abtirku uu maro oo sheeka xariirada dirta dhex gala kaama ahaya, waa mid kale midkan ya waa kow. Ciise, qabiilka Ciisaha la dhaho waa association.
Saddex Ciise, saddex soo raac waaye. Gadabuursaa tegaysaa, Gadabuursiga waa Samaroon iyo soo raac, waa association, ma garat? Hadaayo waxaan sheegnay Shangamaas, ma garat? Waa association oo shan qolo isu tagtay ah waaye. Tunni Toore nimanka la dhaho, ayagana Tunida oo degan Baraawe, ayagana waa shan qolo associated ah waaye. Jaamacadda ama jamaacadii la dhihi jiray Baar Dheere oo boqortooyadii Galadigu ay dumiyeen, waxay ahayn dad fikir islaami ah isugu tegay oo qabiil kasta oo Soomaali iyo non Soomaali ahba leh, oo jaamacada meeshaa ka samaysteen oo degeen oo diinta Islaamka faafiyaan oo aragti Soomaali ah oo cusub la imaadeen baa meeshaa degan. Ilaa iyo haddana waa jiraan. Ya jaamacada Baar Dheere way jirtaa, qabiilna male, ya waa isbahaysi, ma garatay? Waxaa kale oo asagana ku dhashay isbahaysi Maalinguur qabiil la dhaho. Maalinguur hadda markii la Ogaadeen waayaa la dhahaa 15, 16 qabiil oo kala duwan oo Soomaali ah baa Maalinguur la dhahaa. Waa in maalin isla cadhootay oo guurtay waaye, ma garatay? Maalinkaasay guureen, magacaasay qaateen. Waxaa kaloo jira qabiil la dhaho Toban Tolle, maogta? Toban Tolle waxaa waaye waa 10 qabiil oo isu tageen oo magacaa la baxeen. Waxaa ka mid a beesha shanaad ee aan ugu talagalay inay mushkiladii oo Carta lagaga baxo ee hadda shaatiyada iyo karabaatiga iyo jaakeet kale xididaysanaysa ee xoogsanaysa ee kobcaysa, mogta, oo dhalashadeedii annaga aan taagnayn. Waxaa ka mid a Bahamagan, ayadana waa qabiil Ogaadeen ayagana. Waxaa kaleetoo jira hadda qabiilkan Ogaadeenkoo la dhaho Bahgeri, reer ahaan dad isku hooye ah oo jiray ahaayeen, mogta, laakiin aase qolo inuu u jiro Sayid Maxamed baa sameeyey, ma garata? Hartiga Kismaayo, hartigaa naqaana ma aha, mogta. Kismaayo hartiga jooga saddexda qolo oon annaga hartiga u naqaana ma ahane, waa 15 qolo. Dadka Soomaalidana markii qolo ay meel ku badato, inta kaleeto way isu tegi, way isbahaysan si loo balansi gareeyo qabiilkaa kale oo xoogga markaa asagu leh. Cawramala ka mid ah, ani waan soo gaadhayaa Cawramale, Gaaljecel, maxaa la lahaa, ii sheeg, Carab Saalax, Awrtable, Leelkase, saddexda aan naqaano oo caadiga ah oo hartiga ah, Sheekhaal, intaasoo dhan, Mareexaan oo la isku daro. Mareexaan mar dambuu ka baxay, laakiin Zoli ninkii gubernatoraha ugu horreeyey oo markii lagu soo daray Jubbooyinka koonfurta Soomaalida, ninkii ugu horreeyay gubernatore ahaa oo Talyaani ah, buug buu qoray. Ciddii rabta magaciisay qaadan, librariyadaha ka raadiso, wuu idiin fasiraa intay ka koobnaayeen iyo waxay yihiin iyo waxaas oo dhan. Waxaa kaloo jira oon kusoo afjaraynaa markaas groupkan Isma Dhaxal qabiil la dhaho. Buraashadley waad maqasheen baan umalaynaa. Buraashadley, Isma Dhaxal. Buraashadley Isma Dhaxal waxay dhasheen 1941-gii ah, markii Talyaanigu uu weerarka ku qaaday Etoobiya. Soomaali fara badan oo askaraa la qoray. Soomaalida fara badaneed oo askarta ahayd waxay weliba u badnaayeen gobollada dhexe. Marka askartii Talyaanigu waa jabay. Markuu jabay, askar fara badan oo askartii Talyaaniga ah oo meelihii laga soo qoray tegi waayey baa waxay ku go'doomeen aaggan oo Bakool, moogta. Marka buraashadley macnaheeda waxaa waaye askartu buraashaday wadataa, moogta, ay biyaha ku shubtaan. Waxaa loo bixiyey Buraashadley. Kadib dadkii markaa meeshaa degay oo is urursaday oo meeshaa dadka la degeen oo iyagu entity damceen inay samaystaan oo qabiil walba leh, waxaa Isma Dhaxal u soo bixi doonaa midkii iyaga ka mid oo dhintay generationkoodii koowaad, cidda naagtiisa dumaalayso iyo cidda xoolihiisa qaadanayso meel kale ka imaanay. Qabiilkii sidaa ahaa waxay ku dadaaleen inay ishaystaan oo ay deganaadaan. 1969-kii doorashadii ugu dambeysay kursay heleen. Waxaa jira dad ayagu deegaan, maogta, ama qaab uu dhul u egyahay magacood oo isku bahaysta, ama maamul laga yaabo inay ka tirsan yihiin ama ay isu haystaan inay ka tirsan yihiin oo xuduuddiisa aanay garanaynin, magacyadood qaata, ciidday ka badan yihiin. Hadda rayad oo kale marka la dhaho, ereyga rayad waa dadkii Ingiriisku uu gumaysanayay shacabkoodii. Marka waa raaciyadii waqooyiga Soomaalida. Rayad marka la dhaho waqooyiga khusaysaa moogta. Daraawiish deegaan bay khusaysaa. Boqortooyadii Cali Yuusuf dadkii taabacsanaa Dhabeeye Cala lahaa moogta. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa maaragtay reedooy, reedoollo, reedoheed, reeduleed, dhul baa la qaadanaa. Markaad tagto hadda dad waxaa jira dadka degan Baran zoonaheeda, Baran wixii galbeed ka xiga waxaa la dhahaa kore, wixii dhinaca oo maya wixii ka xiga bari waxaa la dhahaa kore, wixii dhinaca qabiil dooni ha noqdo, wixii ka degan galbeedkana waxaa la dhahaa macayeed moogta. Marka macayeed haddii la dhaho association oo cid walba ay imaanayso. Dhinacan Jabuuti iyo Awdal iyo zoonaha markaa timaad waxaad arkaysa la dhaho qorax joog, dhagax joog, casar joog maaragtay. Waxaad arkaysaa reer Saaxil. Wax entity ah oo gaara oo go-an ma leh, waa association waaye, waa isbahaysi. Marka waa qabiilooyin badan, hal reer ma cabirayso moogta. Magaalooyinkan way raaci dee moogta. Magaalooyinka aan ka hadlayna waa reer Saylac, waa reer Jabuuti, waa reer Xamar, waa reer Bakool ya. Okay, qoladii qola ah ani waxba hay warsanina moogta. Waxaan marka hadda idiin sheegaa inta qabiil oo Soomaaliya oo aad taqaanaan qabiilooyinka issheegta moogta. Ama adiga waxaad dhahdaa adaa aniga ee ah, ama anuu aan ku dhaho adigaa ee ah moogta. Laakiin waxaan idiin sheegaa inta aan xusuusto qabaa'ilka Soomaaliga oo issheeganaya magarata. Hadda mathalan Hawiye iyo Daarood oo kale, mathalan Leelkase iyo Xawaadle way is-sheegtaan. Qolo qolo sheegata, ani qoladaasaa qoladaa ma dhahaya. Waxaa is-sheegta Xawaadle iyo qabaa'il kamida Tolomoge way is-sheegtaan. Harti Abgaal iyo Harti Daarood waa fictiif, waxaa laga yaabaa inuu yahay magaca oo isu eg, laakiin waa la is-sheegtayaa. Haddana Warsangeli Abgaal iyo Warsangeliga Daarood waxbaa ka dhexeeyo, laakiin waa in la raadiyo. Sacad iyo Makaahil waxbaa ka dhexeeyo. Caligeri iyo Duduble waxbaa ka dhexeeyo. Murursade iyo Siwaaqroonna waxbaa ka dhexeeyo. Murursade iyo Makaahilna waxbaa ka dhexeeyo. Macalin Dhiblaawe oo Abgaal oo Wacaysle ah iyo Siwaaqroonna waxbaa ka dhexeeyo. Moobleen iyo Baalcadna waxbaa ka dhexeeyo. Cawramale iyo Warsangelina waxbaa ka dhexeeyo. Hawiye iyo waxaan imaanaynaa haddana Raxanweyn ya. Jilible qabiilka la dhaho iyo Sheekhaal kee kee ah shaqo kumeli yani. Marka waxaa waaye haddana Hadamo iyo Gaaljeel ama Gaaljecel. Waxaa jira Hadamo haddana iyo Jajeelo. Waxaa jira haddana Hadamo iyo Ogaadeen. Haddana waxaa jira Geladi iyo Wacdaan. Marka meeshaa boqortooyaa ka jiri jirtay oo Geladi ah. Marka qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo abtiro kale leh yaa boqortooyada ka mid ahaa. Marka markay rabaanna hadda markii Geladiga laga hadlaayo boqortooyadiisa waxaa galaa Hintire, waxaa galaa Wacdaan, waxaa galaa Murursade, waxaa galaa Silcis baa galaayo. Marka waa la issheeganaa maogta. Marka halkan Geladi iyo Wacdaan waa Geladi iyo Murursade, waa Geladi iyo Silcis, waa Xariin iyo Cawramale maaragtay. Xariin waa qolo oo Raxan weyna waaye. Codku mu go'ay? Waa la maqlaa miya? Haddana waxaan haddana imaanaynaa Daarood iyo Raxan Weyn. Haddana Geeladle iyo Ogaadeen maogta, Hadame iyo Ogaadeen, Eelaay iyo Ogaadeen, Liisaan iyo Dhulbaante, Liisaan iyo Ogaadeen, Lawaay iyo Geri, Yantaar iyo Geri, Xariin iyo Warsangeli, Diisow Iyo Ogaadeen, Hubeer iyo Geri. Haddana waxaan u gudbaynaa Dir iyo Daarood. Garxajis iyo Ogaadeen, Habar Yoonis iyo Warsangeli, Habar Jeclo iyo Warsangeli, Cawlyahan iyo Habar Awal, Cali Ganuun oo Gadabuursi ah iyo Bartire, Gadabuursi iyo Ogaadeen, Ciise iyo Mareexaan, Makaahil Dheere oo Gadabuursi ah iyo Abraahin, Gadabuursi iyo Mareexaan, Gadabuursi iyo Warsangeli. Ya de waxaa waxba kama jira de sheekadaad ka sheekeynaysaa waxba kama jiro. Nin walba maalin buu meel u yaacaa, meeshuu rabu ka baxaa wixii asaga ya. Marka haddana Dir iyo Hawiye. Marka waxaa jira Abgaal iyo Dir, maaragtay. Waxaa jira Abgaal iyo Ciise. Waxaa jira Sheekh Aljaziira iyo Macalin Dhiblaawe. Waxaa jira Xeeb Jire oo Gadabuursi ah iyo Awqudub. Dir iyo Raxan Weyn haddana ya waa Gare iyo Dir, Biyamaal iyo Geledi, Macalin Weyne iyo Ciise, Macalin Weyne iyo Isaaq, maaragtay. Waxa kale haddaan dhex gallo waan ku lumaynaa. Marka waxaa waaye haddaaya waxaan idiin sheegay qabaa'il waxaa jira isrogroga. Hadda qabiilka la dhaho Hubeer, markaad abtirada Soomaaligaa fiiriso, waxaa waaye waa Yahaabur Samaale. Waxay ku leeyihin waxaan nahay Yahaabur Samaale. Marna waa Raxan Weyn. Raxan Weyntu waa 8 iyo 9, sagaalkay ka tirsan yihiin. Mar kalena waxay noqdaan Maataay oo Digil ah, moogta. Marka kolba kaarkii markaas oo shaqeynaya ayaa lagu shaqeynaa. Marka waxaa kaloo jira Dabare, ya Dabare oo kaleeto mar waa Digil, marna waxaa waaye Maqaaro Samaale, maarata. Gare mar waa Digil, marna waa Gare Samaale. Tunni mar waa Ciise Digil oo waa Digil, marna isbahaysiga Baraa way ka tirsan yihiin. Waxa oo aada iyo aada muhiimka u ah oo aan jeclaan lahaa inaan markaas aan in yar idiin fasiro waxaa weeyaan, annaga marka aan burburnay oo waddankeena uu burburay oo burburku uu annaga gacanteena ku dumay oo aan sameynay, sheekooyin fara badan baa soo baxay, moogta. Sheekooyinkaa faraha badan oo soo baxay, qoraayaalka qaarkood waxay qabaan inaan annagu aan nahay dad xadaaradii iyo ilbaxnimadii isticmaarku uu keenay aanaan waxba ka faa'iideysan, markii horena aan dugaag ahayn, haddana loo baahan yahay duurkanaga iyo dugaagnimadanadii in aan ku noqono oo aanaan ahayn dad oo structure fiican iyo nidaam iyo ilbaxnimo leh. Marka ani waxaan rabaa inaan idiin sheego boamboorta qabiilka meel baa la dhigaa, laakiin barnaamijkan hadda isbahaysiga oo Soomaalidu inay ishaysata ah, structurekiisu waa structure adag waaye, mogta. Waxaa waaye imageka bulshadu ay u samaysan tahay waa imageka qofka bani aadamka uu u samaysan yahay baa looga laga dhaaganaa. Marka markaad abtirada fiirinayso iyo sida dadku uu isu raacraaco, wuxuu ka bilaabanaa qoys, waxaa ku xiga reer ama waxaa ku xiga heer, waxaa ku xiga jilib, waa ogada dadka waaya, waxaa ku xigta laf, waa bowdada, waxaa ku xigta sintu meesha ay sinta kale kaga xidhanto oo qola ah, moogta. Marka qoys marka laga hadlayo waa aabbo iyo hooyo iyo caruur. Reer marka laga hadlayo waa qoysas isu tageen baa reer noqon karo, haddana reere isu tageen baa jilib noqon karo, haddana jilbo isu tageen baa laf noqon kara, lafa isu tageen waxay noqon karaan qolo. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in oo originally dadka Soomaaliga structurekiisa iyo xadaaradiisa ay tahay xadaarad qoto dheer oo ku salaysan habnololeedkooda ayaga, ama spice ha doontaano ama qabiil ha doontaano, laakiin waxaa waaye Inay sidaas ay u samaysan yihiin. Qoys marka afka Soomaaliga markii etymologically la eego waa qoobka inta ka hooseysa waaye oo laabmaysa, cagtu meeshay ka dhaqaaqdo, anqowga wixii ka hooseeya waxaa la dhahaa qoys maogta. Heerkana waa kubka, jilibka oo ayaduna ah meesha saddex meelood buu qabiilku uu ka yahay muhiim. Meel waa cagta la dhigo oo laabka ah, waa odaygii iyo habartii oo unug ah moogta iyo reerkii. Jilibkuna waxaa waaye dadka ugu horeeya oo magta waxay u kala baxdaa jifo iyo magdheer moogta. Marka jifadaas oo qolada waranka iska leh iyo qolada waranka uu ku dhacay ay kala qaataan, waxaa waaye jilibka reerka yaa qeybta hore 40%, 33% qolada wax dishay baa bixinaysa, waa jilib. Ma garatay? Waxay siinaysaa qolada jilibka oo uu ka dhashay qofkii la dilay. Markaa kadib ballan baa la qaadanaa, waa magdheer. Marka qabiilkii oo dhan baa markaa ballan intuu qabsado waxaa leeyahay 60% xoolaha hadhay ha la ururiyo oo magti saa lagu bixiyo. Structure-ka mid waaye, waa kow. Structure-ka labaad oo muhiimka waxaa waaye qofka oo reerka madaxda u ah waa madax moogta. Madax ha noqdo meesha oo gunto asalka oo qofka bani aadamka dadku ay qabaan marka aad fiiriso xidhiidhkaa la raacaa. Marka qofka hadda jira oo nool oo boqorka asagaa madaxii ah, laakiin abtirkiisu waa lafdhabarkiisa ilaa dabagibinta lagu tago. Soomaalidana markay sheekeynayaan waxay dhahaan oogada qofku way baaba'daa, laakiin laftaa ma baaba'do moogta, ma baaba'do. Ereygan oo ah boqorka maalan markaad fasirto mar waxaa waaye gabdhaha aan la guursan weli bahalka ay dhexda ku xidhaan oo midabyada leh moogta, isaga iyo dhaclaha. Gabadha haddii la guursado bahalkaa way tuuree moogta. Marka inta aan la guursanin waa qof dhowrsoon oo karaamo leh waaye. Haddii la guursado ay wax dhasho bahalkii la tuuro waxaa waaye qof caadi ay noqonay. Qofka boqorka ah oo la duubayo marada ay dhexda ku qabto oo midabyada leh maro u eg baa markii la boqro la saaraa moogta. Asagu wuxuu yeelanaa marka karaamo buu yeelanaa. Boqorku marka waa dhexdhexaad. Dhexdhexaad marka la dhaho dhexdhexaadku wuxuu noqonaa xudunta. Xudunta markaad fasirto waxaa ku toosan min. Waxaa laga yaabaa markaas in abtirkan aabbaha inta aanan imaanin abtirka dadka Soomaalidu ay ku abtirsadaan inuu ahaa hooyo moogta. Sheekada Soomaaliga iyo abtirada qaarkoodna habar iyo bah iyo baho iyo waxbaa jira moogta. Marka structure-kaas oo caadiga ah oo sidaa u adag waxaa waaye dad iska waalwaalan oo aan fakaraynin ma samayn karaan. Waxaa kaleeto oo imageka bulshada leh geedka moogta. Geedkaa leh. Geedka wuxuu leeyahay xidid, wuxuu leeyahay gun, wuxuu leeyahay jirid, wuxuu leeyahay laamo, wuxuu leeyahay caleemo iyo midho uu leeyahay. Geedka inta muuqata oo la arko waa abtirka aabbaha raaca. Inta qarsoonna waa inta guurka ku timaada waaye, ama ree abti ha noqdo ama xidid ha noqdaano. Geedkaasi marka wuxuu mathilaa bulshadii oo Soomaaliga ahayd. Su-aashaadii dadkaas Soomaalida oo la quursado magaca loo yaqaano ma taqaan? Waxaa la dhahaa gun. Dadka guurtida ah oo go'aanka gaadha, talada reerka gaadha waa gun. Geedka salkiisana waa gun. Macnaheedu waxaa waaye waa asal. Adiga waa kaa da'weyn, adii dalka way kaaga soo horreeyeen jiritaan moogta ahaan. Cid iska imaatay iyo baktuu cunay iyo waxaa ma leh. Fakar diini ah imaaday, aragti sooshaala oo bulshaa imaatay, way diideen baa laga yaabaa. Diino kaley haysteen, way diideen. Way kaa aqoon badan yihiin, waad gumaysatay adi. Birta aad ku dagaalayso, dhulka ku xoreynayso, islaamka ku faafinayso, ayagaa kuu tumay. Kabaha aad ku soconayso oo aad qodaxda isaga ilaalinayso, ayagaa kuu sameeyeen. Maryaha aad qaadanayso oo ama harag la magdiyey ah ama aliindida, ayagaa kuu suubina.
Marka waxaa waaye waa dad dadkan hadda jooga ka ilbaxsanaa, laga yaabo in ay diideen in ay maaragtay afkaarta iyo aragtiyada cusub oo jireen inay ku biiraan. Haddana marka aad fiiriso sheekooyinka qaarkood, waxaa jira xilliyo sheekada Soomaaliga ay ka muuqanayso kala guur moogta, oo qaab iyo nidaam baa laga guuraa, qaab kalaa iman. Hadda Islaamka marka laga hadlayo, Islaamka meelo waxaa jira ay muuqato xilligaa intii ka horreeyay inuu dabacsanaa, laakiin xilligaa intii ka dambeeyay inuu adkaanayo. Bucur Bacayr iyo Yuusuf Alkowneyn marka laga hadlayo waa fikri diini ah waaye, soo ma garan? Waa kala guur moogta. Waxaa kaloo jira dad bartamaha marka la joogo, nin waxaa laga sheekeeyaa la dhaho Muruf Maaruf miyaa ma aqaan. Asagana wuxuu ahaa nin oo gabdhaha intaan la guursanin, markii la guursanayo isagaa qaadan jiray, isagaa isu geyn jiray maaragtay ninkii naagtu inay isguursadaan. Kadib waxaa la dhahay waxaa yimid loo boge maaragtay. Marka loo boge yaa markaa diinta keenay, isagii buu la dagaalay dadkiibu, wuxuu ku dhahay idinka oo aan naagtiina lasoo haysanin baa laydiin meherinaa oo aad guursan kartaan. Waad soo imaanaysaa haddana koonfurta Soomaalida markaad timaado, Xaaraan Madaare iyo Geedibaabow. Marka fekerkaas wuxuu muujinaa kolba heer la nool yahay baa laga guuraa. Dadka geedigaa markaa socda diida ama waxay oggolaanayaan in ay dadka inta aan laga adkaanin. Waliba waxaan u malaynaya dhaqanka inuu dhaqan oo islaana yahay, maxaa yeelay Islaamka markii oo dhulka la furanayay waxaa la sameynaya magaalooyinka waa la xeeraa, waa lagu wareegsan dadka, waxaa la dhahaa diinta Islaamka qaata. Haddii ay diinta Islaamka qaadan waayaan, hadday qaataan xoolahooda ayagaa leh, noloshooda ayagaa leh, cid dhacaysa iyo cid boobaysa ma leh. Wadahadalkaas hadday ka soo baxdo inay masiixi yihiin oo ay dhahaan annaga diinteennaan haysanaynaa, waxay haystaan haaf baa la qaadanaa, waana la ilaalin. Hadday diidaan in ay diinta Islaamkana qaataan, in la wada noolaadana ay diidaan, waa la dagaali. Wixii laga helo markaas waa la dhacaa, ma garatay? Marka annaga laftigeenna waxaa laga yaabaa afkaar intay dhalatay, afkaartaa ay dhalatay dad inay diideen total inay qaataan oo dagaal lagu waday ilaa la gumeeyo moogta. Dadna markay meel dhexe marayaan ay dhaheen waan qaadanaynaa, oo marka ay association qabaa'ilka kale ay la sameeyeen, dadna way iska qaateen moogta. Waa fasiraad moogta la fasiri karo. Marka aan marka fakarka asagaa iyanan annagu aanan ahayn dad oo yaro jilicsan oo sida looga sheekeynayo dhaqankoodu uunan ilbaxnimo una ku fadhiyin. Dhaqankeena ilbaxnimo ku fadhiyaa, taariikh buu ku fadhiyaa, afkeenu 7000 oo sano jiraa, xidhiir baa waxaa lala lahaa ilbaxnimadii dunida oo dhan. Marka waxaa waaye dad sida loo liidayo ama dhibaatada maanta aanu ku noolnahay u liidan annaga ma nihin moogta. Marka ani marka waxaan hayaa proposal. Waxaan qabaa qabaa'ilka Soomaalidu ay sheeganayaan qarannimadanadii asagaa dumiyey, dhibaatada maantana haysta asagaa mas-uul ka ah, laftigiisu inuu asal yahay oo macno leeyahay shaki weyn baa ku jira, mana aaminsan inuu jiro. Marka ani waxaan idiin ahay oon idiin soo propose garayna hadda waxaa waaye isbahaysiga ugu fiican oo aan ku midoobi karno oo aan ku shaqayn karno waa qaran Soomaaliyeed, waa midnimo Soomaaliyeed, ma garatay? Waxa naga dhexeeya waa af, waxa naga dhexeeya waa dhul, waxa naga dhexeeya waa diin, waxa naga dhexeeya waa xeer, waxa naga dhexeeya waa calan iyo magac waaye moogta. Marka kan inaan difaacno, waxaan qashinkaa oo la wado ee Soomaali kala reebay ee tillaabo lala gaari laayahay oo qofkii tillaabo qaada qabiil ahaan loo dilaa, soo ma garan? Oo qof allaale iyo hadda fiiri, qof alla qofkii xun oo Soomaali ah qabiil baa soo saara, qof kasta oo qiimo lena qabiil baa dila yaa. Marka waxaa waaye ani waxaan qabaa dhallinyaraa jirto meesha fadhido, kolley idinka hadhow is sheegi doontaan, oo aragtidooda iyo fakarkooda uu yahay in ay qabiilka ka hortagaan. Ma aha qabiil in laga hortago, qabiilka waa in la fasiro in uu dhib dadka Soomaaliyeed ku yahay mogta.
Waana in la fasiro meeshii looga guuri lahaa oo dadka isu keeni karta. Meeshii looga guuri lahaa oo dad isu keeni karta waa qarannimada Soomaaliyeed. Waa in madax bannaani Soomaaliyeed la helo, waa in midnimo Soomaaliyeed la helo, waa in hore umar Soomaaliyeed la helo. Marka intaasaan waxaan jeclahay in aan mawduucan labaadna aan kusoo gabagabeeyo maaragtay.
Professor Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qiiro iyo raxmad Soomaalinimo bay i gelinaysaa in annagoo Soomaali ah aanu qabiil maanta ka sheekayno, bud iyo birna aanaan isku haysan, oo si cilmiyeysan oo caqliyeysan aan uga hadlayno. Professor, waan ku mahad celinayaa. Marka waxaanu galaynaa sessionkii labaad su-aalihiisii. Ciddii sessionkan labaad iyo wixii uu professorku sheegay su-aal ka qabta, waxaan jeclaan lahaa inay gacmaha taagaan. Sheekh Cabdiqani baan u dhibay. Cabdiqani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha soo qaban qaabay barnaamijka aad baan ugu mahad celinaynaa. Profesorkana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, dadaalka iyo cilmigaas maskaxdaada aad ku soo ururisay iyo buwaagtaba ee aad u soo bandhigtay ummadda aad ka dhalatay, marka koowaad islaamka, marka labaadna magacaas caawa aan meesha ku fadhino ku bahowday. Hal su-aal oo tacliiqa hadda profesorka ugu dambeysa hadalkiisa waxaan rabaa inaan idhaahdo: shayga qabiilka waa shay fiican oo waa midda Ilaahay uu leeyahay litacaarafu, laakiin midda qof kasta oo damiir leh oo muslina oo Soomaaliyeed uu u baahan yahay inuu ka fogaado waxa weeyaan waa qabyaaladda. Su-aashayda aan rabo profesorka inaan weydiiyo waxa weeyaan, markaan taa intaa uga gudbo, taariikhda islaamka inta aan ka aqaano iyo waxyaalahan hadda la qoro ee mucaasirka ah ama horay ama haddaba, kuma aanan arkin ummad isdishay oo aan kala adkaan haddana aan heshiin oo la leeyahay qaran ha dhisato. Waa ummad isdishay oo aan kala adkaan haddana aan heshiin, waa marka saddexaadee haddana la leeyahay qaran ha dhisato. Marka profesorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, macquul ma tahay ummad isdishay oo aan kala adkaanin haddana aan heshiin inay qaran dhisato?
Dad oo isdilay oo aan heshiin oo maaragtay aan kala adkaanin wax ma dhisan karaan? Horta inaan la kala adkaanin laftigeeda yaa xal ah, maogta? Maxaa yeele qof kasta wuxuu isu haystay inuu asagu inuu dad kale maquunin karo, inuu maaragtay ka adkaan karo. Waxaa marka muuqata in dadka Soomaalida ay soo gaadheen bisayl ah inaan la kala adkaan karin, ayna khasab tahay dadku in ay intay wada hadlaan ayagoo aan kala adkayn oo nina uuna ninka kale ama qofka kale hoos u fiirinaynin, inay si siman ay danahooda ay uga wada hadlaan maaragtay. Qaran ma dhisan karaan? Ani waxaan qabaa haa. Example baan qaadanaa ani, maogta? Dadka Soomaalida ah dad qalbi xun maahayaa. Waxaad hadda fiirinaysaa Soomaalidu ma heshiin oo ma kala adkaan oo maxkamadaa imaadeen 6 bilood bay. Ani waan tegey, 6 bilood baa dalka la joogay, ay dalka maamulayeen. Dadka Soomaalidu waxay aamineen maxkamadahaas meesha imaadeen waxa ay sheegayaan iyo waxa ay sameynayaan inay daacad ka yihiin. Xamar ani waxaan xusuustaa soon baan tegey, waxaan ka afuray stadiumka meesha la dhihi jiray. 3 saac markay tahay taxaan soo raacay. Waagi hore markaad tagto baabuur technica ah oo dad la socdaan oo iyaga lacag la siinaa oo baabuurka lacag la siin oo meel walba checkpoint uu jiro. Waxaa waaye halkaasaan kasoo tegay, waxaan deganaa lambar 4, lambar 4 oo weliba aan kasoo wareegay kor jidka 30-ka oo aan Digfeer soo maray oo aan kor kaga imaaday. Lambar 4 baan soo maray, waxba ma jirin. Marka waxaa waaye dadka Soomaalida ah marka ay arkaan tillaabada la qaadayo inay daacad laga yahay, waxaa weeyaan way qaadan ayaga oo aan Dhihin ma aanan heshiin iyo waan kala adkaanay iyo maanaan kala adkaan midna. Exampleka labaad oo aan rabo inaan meeshan ka sheego waxaa waaye Maxamed Siyaad Soomaaliya markuu ciidamadu ay la wareegeen ilaa iyo 76-kii, dadka Soomaaliyeed waxay u aamineen dowladdaa jirta in ay tahay dowlad waxa ay sheegaysa daacad ka ah, qofkii dembi galo oo wax dila dilayso, nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn keenaysa moogta. Markii dambe taladu faraha ka baxdo, laakiin halkaa waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed dad dhib badan maaragtay inuuna ahayn oo uu yahay dad nabadeed sida ummadda Ilaahay oo dhan nabadda u rabto. Marka leegada la sameynayay oo leegadu ay dhalatay, dagaallo sokeeyo fara badan baa dhaceen, ma garatay? Waqooyuu ka dhacay, koonfurtu ka dhacay, Soomaaliya meel kastuu ka dhacay. Leegaa imaatay, qabiilka waa laga tegey, qaran Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Saddex nin oo aan dhaqaale haysan oo aan qoryaha, 13 nin dhaqaale haysan baa dadka Soomaaliyeed ururiyeen. Wixii gadaal ha ka halaabaana, laakiin dadka Soomaaliyeed ooma baahno inay kala adkaadaan, ma garatay? Waxay u baahan yihiin in ay isfahmaan, arkaanna dad ay ku kalsoonaan karaan oo aragti iyo fakar ay qaadan karaan la yimaado. Marka ani waxaa waaye jawaabta su-aashaadaas waxaan qabaa waa suuragal. Weliba waxaan qabaa in bisaylkeedii uu jira hadda, maxaa yeele nin walba xanuunku uu taabtay moogta. Tan oo qabiilka iyo aad ka sheekeynaysay maaragtay iyo qabyaaladda hadda waxaa waaye haddii annaga aan dhahno qaran Soomaaliyeed baa la raadinaa, qabiilka oo familiga ah lama dagaali kartid. Aabbaa tahay, caruur baad leedahay, caruurtaada waa inaad gacan siiso, waa inaad wax barto, adi aabbaha waa inaad gacan siiso. Dhinaca positiveka oo uu qoysku ka leeyahay waa la haysanaa, laakiin qabiil siyaasaysan Soomaali mana ku habboona, mana la qaadanayo. Basicallyna waxaa loo baahan yahay in lala dagaalo, laakiin hadda ma dhihi kartid qabyaaladda waa okay, waa lala dagaalaa, laakiin qoys iyo reer marka laga hadlayo waxaa jira halkaan aad joogtaan welfare baa la qaataa. Annaga welfare ma bixin karo, dadkeenna gaajaysan oo aan shaqo haysanin ma siin karo. Dadku ayagaa isku nool. Marka waxa positiveka oo bulshadeennu ay ku tahay positive waan haysanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay midda annaga na duminayso oo qabyaaladda inaan ka tagno. Waxaan oga tegi karnana waa inay magacaan oo qarannimada iyo magaca Soomaaliga ah aadan hoos ooga degin, moogta, aadan hoos ooga degin, yeah.
Aad baad mahadsan tahay, professor. Waxaa ninkaa odayga ah oo muddo gacantiisu taagnayd bal usoo dhiiba safka hore fadhiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wuu salaaman yahay profesoorku, runtii waanu ku mahadsan yahay casharkan qiimogalka ah uu halkan inoogu keenay. Raggii soo qabanqaabiyena iyagana waa salaamayna, waana u mahad celinaynaa. Professor, su-aalo hore waan qabay laakiin waa laga soo gudbay. Tan u dambaysa ayaan in yar jeclaan lahaa waxoogaa inaad bal yar tafaasiil ku yar darto. Hiil wuxuu dhalay Sab iyo Samaale. Bal Hiil horta isagu xaguu ka soo farcamay? Sab iyo Samaale markaynu soo koobno, claniska waaweyn mid walba dhinacuu raacayo. Maca qoladii aynu Carta waan kula joogay 0.5, waxaa la yidhi xaq maaha, xal baa markaa la moodaya xal, laakiin xaq may ahayn, qof bari ma jiro. Marka laakiin waa guddiyadiina waynu ku jirnay, waa kula joogay, laakiin waxa weeye xalun baa markii la mooday, waana laga gudbay. Midda qabiilka in laga kaaftoomo waan kula qabaa oo qaran la dhiso. Dad badan baa ka maahmaahay oo waxaa la yidhi qabiil iyo qaran ismaba geli karaan. Qaran inay Soomaalidu dhisato way ku khasban tahay. Qabiilkeeda hoose ha iska haysato, hoos hoos hoo haysato, laakiin inuu isagu ka hormaro qarannimadii waa foolxumo weyn. Waa kugu raacsannahay. Sheekhana waxaan leenahay dee tii la yidhi Ilaahay yidhi isku garta, waynu ka duwannaho. Intaynu askax iska dhignay alla odhanaya qabiilkii soo ururiya xoogaa geela. Aniga anuu halkan joogaa laysoo weydiiyaa, hawd wax ku dila, la yidhaha magtiisii soo dir, wiilal badan baad leedahay.
Adigu si kasta uga gelgelo, waa lagu khasbaya marka dambe inaad lacagtii wuxuun dirto oo nimankii aad aamusiiso halkaa kasoo qaylinayay. Calaa kulli xaal, su-aasha tan su-aal hore halkii hore iga raacday, faraacinada ama Masaarida badhe, Masar badhe, relation kale aan ahayn kaa ganacsiga ee qadiimiga ahaa ma jira? Waayo afkeenna erayo badan oo ilaa 200 oo eray hadda gaadha baa iyana faraacino ah oo maaragtay lasoo research badan lagu sameeyey, sida aqal, guri, qorax, dayax, maxay tay ballideena magacyadoodii qaar badan oo ka mid a. Marka Taana wax yar.
Mudan, waad mahadsan tahay. Waqtigaan ugu yar waxaan jeclaan inaad soo gaabiso.
Waa soo gaabiyey. Taana wax yar maarata bal in yaroo tafaasiil hadaad ku noqon karto, waana waqti dambe, raalli ahaada.
Waad mahadsan tahay.
Su-aalihii waan soo gaabiyey, intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma israacinaa si Okay.
Waa israacin karaa ya.
Waxaa ninkaa odaygaa khamiiska wata u dhiiban. Waxaan u malaynayaa khamiiska inaad statement usoo qaadato inaan Carab ka soo jeedno.
بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Magacana.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Sheekh Shuute.
Mukhtaar, Mukhtaar.
Mukhtaar. Su-aashaydi marka waxaa waaye, professore, qabiil waxaa jiro intana ku jira, intana ku jira, hal magac wata. For example, qabiilada adiga aa sheegayso kale, ashraaftoo kale, reer Banaadirkay ku jiraan, beesha shanaad ama hadda aan idhaahno Digil iyo Miriflena waa ku jiraan. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq. Say ku dhacda maadaama gudoomiye?
Si fiican.
Haa, asalaamu calaykum. Waa aniga kusoo noqona, waxaan isdul taagaya haddana haddeer Soomaali baa ahayd, iminkana qabiilka. Waxaad su-aasheedu waxa weeyaan, buuggii haddaan ku noqdo, qabiilka Mareexaan waxaa hogaaminaya duubkooga magaciisa haddaan soo qaadano, miyuu tafasirayaa inuu ka duwan yahay asal ahaan, inuu ka duwan yahay Giriga? Haddaan soo qaadano ninkii guddoominayay Mareexaanka, waxaa guddoominayay wuxuu ahaa magaciisu Hiraabu Goyta, oo af Tigreeg ka dhigan chief oo suldaan ka dhigan, Goyta Todros Adam. Ninkaasaa guddoominaya Mareexaanka. Girigana waxaa guddoominayay Matan Cusmaan Khaalid. Marka magac Daarood goorbaa la sameeyey mar hadday saa u kala duwan yihiin? Taasaan su-aasha kaga baxay, insha Allah.
Marka su-aaluhu saddex weyn, saddexdaa ka jawaaba bal ukaadi.
Horta haddaan ku hormaro maaragtay su-aashii doctorka, waxaa waaye sab iyo hadda ereyga sab laba macnuu leeyahay. Waqooyiga markaad joogtaan idinka sab wax kale waayaa, koonfurta marka la joogana sabtu waa Digil iyo Mirifle. Waqooyiga marka la joogana waxaa waaye beelahaas oo la iska yare riixo waaye mogta. Laakiin wax kasta ha noqdaano, sabtu hadday rabto S yar iyo S weyn ha yeelato, Samaalahana ama Soomaali ha noqdo ama Samaale ha noqdo, laakiin hiil yaa dhalay? Hiil Soomaalida markaa sheekadooda iyo say u hadlaan iyo aada fiiriso, hiiliye ilaah baa moogta. Probable inuuna nin ahayn moogta, probable inay dhici karto inuu Ilaahay labadan abuuray oo labadan laga abuurmay moogta. Marka waxaa waaye sheekooyinkeenan annaga way iska yara qoto dheer yihiin, fasiraadooda way iska badan kartaa. Marka taas halkaasaan uga baxaa. Faraacinada haddaay markii aan ka hadlaynay dhinaca oo maaragtay aragtida oo diiniga ah oo ummaduhu ay u kala baxaan, Masaarida iyo annaga, Misraim waa Masar, Kuush waxaan dhahnay annaga ah, Kuush iyo Misraim waa isku af. Marka erayo aada iyo aada u fara badan, inkastoo dhibaatadeedu ay fara badan tahay, qoraalkan oo hieroglyphiga iyo afafkii ka horreeyeen xilligaa faraacinada, ama ha noqdaan afkii farti cuneiformiga oo Mesopotamia ka jirtay, ama afafkii kaleoo gadaal ka dhasheen, ama Greega hore ha noqdaano, ma lahayn dhawaq maogta, voyel ma lahayn, maxaa la ii sheegeen, shaqal iyo shibano waaye maogta.
Marka dhibaatooyinka jira oo aan wax loo fasiri karin marka hieroglyphyada laga shaqeynayo waxaa waaye hadda qorax oo kaleeto wuxuu qoraa wax qaaf u eg oo kale iyo ra oo kale wuu qoraa. Marka waxaa waaye adi inaad hagto waaye maaragtay phonetiga inuu wuxuu e yahay, inuu wuxuu a yahay, laakiin wax fara badan oo qoraxdaasi ka mid tahay, oo kabtu ka mid tahay, oo birtu ka mid tahay, oo waxaa jira magacyadaas ama la kala qaato ama asal ahaanba isku meel ka soo jeedaan. Laakiin waxay u baahan tahay daraasaad aad iyo aad u qoto dheer bay u baahan tahay, oo weliba gaar ahaan dhinaca cilmi afeedka ku saabsan. Marka taana waxaan u malaynaa researchga dambe iyo dhalinyarada dambe oo ayadana maaragtay rabaan inay baxthi sameeyaan, annaga waa daalay, kuwaas baa loo daynaa maaragtay inay raadshaan. Su-aasha Mukhtaar, hadaayo waxaan sheegay qabaa'il rogrogmada moogta. Waxaa kaloo kuu sheegaa 4.5 sharci ma aha moogta. Qorshaheedana wuxuu ahaa in Carta lagaga tago, ya Carta in lagaga tago, laakiin aanu soo noqon, soo ma garan. Wuu soo noqday. Waxaana rajaynaynaa haddii annaga aan Soomaalinimo doonno oo aan gaadhno heer axsaab iyo afkaar iyo dad isku aragti iyo isku fekera, dadku uu isu raacraaco, in aragtiyada hadda aan ka hadlayno iyo waxyaabaha la tirsanayo lagu kala tegi karo oo maaragtay aanay jiri doonin. Dee maaragtay qofku magacuu doona ha yeesho, haddii uu koox uu la fakar yahay uu jiro, xisbi ay wadaagaan, xisbigaasaa dhisan, saasuu ku soo baxaa. Laakiin cid justifikaaraynayso inay 4.5 ay ahayd sax oo qola xagga jirto xaggana ay jirto, qabaa'il fara badan oo ani waxaan xusuustaa imaadeen oo soo dacwoodeen oo qabiilooyinka ay wax la qaybsanayeen ay diideen oo iyagu doorteen in ay ku galaan beeshaan shanaad qaabka noocaa. Mararka qaarkood markaad eegtana hadda qabaa'ilka sheeganaya inay iyagu waaweyn yihiin baa dhibka ugu weyni ka jiraya. Hadda markaad fiiriso qaabka wax loo qaybsado, beeshaas shanaad dhibaatadoodu way yartahay, aad bay u yartahay, oo ayagu ay ishaystaan oo maaragtay maxaa yeele ayaga laftigoodaa taxadarayo. Kuwa kale waxay dhihi karaan waxbaa isku kaana xidha oo marna lama kala tegi karo. Halkan waxaa ku jirta waa la isxaq dhowraa, soo ma garan. Weliba waa mixed oo aad iyo aad u fiican oo dadkaad sheegaysa ay ku jiraan oo kuwa sheeganaya inay iyagu dad sarsareeyay jiraan ay ku jiraan. Marka waxaa waaye waxaan qabaa ini waxay ahayd Carta kadib barnaamijkani uuna sii socon, wuu sii socday. Haddana Ilaahay aan ka barina aanan u shaqayno in 4.5 aanay sii soconin oo lagu kala tago oo dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan dad uun fakar wadaaga moogta. Ardayga waxaa waaye walaalow, magaca Soomaaliga ah Futuuxul Xabash uu sheegaa Soomaaliya inay jirto. Qabaa'ilka Soomaaliga oo haddaay aan tirinayna wuu tirinaa. Ninka odayga u ah maaragtay qabiilka Mareexaan wuxuu leeyahay waxaa la dhahaa Geyta Todoros moogta, Theodore. Marka magaca marka aada fiiriso, Theodore waa magac oo Masiixi ah oo weliba ah Orthodox oo Copti ah waaye moogta, oo magacyada iyo dadka diinta maaragtay Etoobiya haysta magacyada ay la baxaan. Marka laakiin muhiimadda waxaa waaye ninkaas waxaa laga yaabaa isaga oo noqon karo inuu yahay Hiraabuga wuxuu dhalay Axmed moogta, buu haddana dhalay. Marka waxaa laga yaabaa in dadku inay reerku diinta u babedesho in aanay xilligaa dhib aanay ahayn moogta, oo daris wanaagu iska jiro oo maaragtay conflictiga hadda innaga inoo taaloo kale aanay jirin. Laakiin sida aad u sheegayso dee maaragtay oo taas waa mid. Midda kaleeto waxaa waye marka la abtirsanayo qabaa'ilka oo qabaa'ilka meeshan ku jira, qabaa'il badan baa affiliated ku ah oo sheegaya inay Daaro Bartiraa ku jira, Daarood waaye, Yabaraa ku jira waa Daarood, Mareexaan baa ku jira waa Daarood, maxaa la ii sheeg. Marka waxaa looga hadlayaa unug unug hoose yaa looga hadlaa, laakiin loogama hadlaayo inay Daaroodka ka da'weynaayeen.
Ahaan ugama u hadlayo, laakiin qabiilooyinkii sida ay dagaalka u galeen buu u sheegaa. Hadda fiiri, qabaa'il waxaa jira hadda Soomaaliya ah, qabaa'il waaweyn oo loo haysta inay qabiilooyin fara badan oo waaweyn yihiin. Xilligaa ma jirin, mogta, gadaal bay ka dhasheen. Marka dynamismkaas caadiga ah midhaa isbahaysiyadan baa dhasheen. Marka isbahaysiyaalkaa hore kuwaasa ahaa dee, laakiin magacyadan meesha uu magacyadu ku dhammaado haddaayaan sheegnay waa Daarood, waa Hawiye, waa Dir, soo ma garan? Marka wixii ka hooseeyo ayaga hoos ka gala waxaa waaye dadka Soomaalida ama hala warsado ama abtiradooda hala warsado, meelahaas buu ku dhammaanaa. Laakiin saaad u sheegayso waxaa waaye ninka odayga oo reerkaas madaxda u ahaa magaciisu wuxuu ahaa magac oo Masiixi ayaa.
Aad baad mahadsan. Aadan soo su-aal maad qabin? Ha. Hadaad ilowday ninkaa kaa dambeeya u dhiib, haddaad weli xusuusan tahayna ku dhaqso.
Maya, weli waan xusuustaa. Professor, ma dhici kartaa hadda maanta waxaad ka hadashay xulufada ama isbahaysiga ay dadku qaarkood isku raacaan ama qabiilada qaarkood isku raacaan?
May, weyba yihiinba, iskuma raacin.
Haddii ma la samayn karaa xulufadaas ama isbahaysigaas, Soomaali ma isku soo raaci kartaa oo ma looga bixi karaa baad u malanaysaa 4.5 iyadana cidna lagu dulmeeyay?
Calashaan qabiil cusub ma la abuuri karaa?
Farsamo cusub oo kale. Marka dee maskaxaad ku keenteen 4.5 ba ma lagu keeni karaa, ma lagu eegi karaa bal in isbahaysi kale oo si kale isu qaadan karaan la isu raacsiiyo?
Wallaahi daaytol waxaan maray inaan fasiray, maogta. Waxaa waaye haddaan isugu nimaadno annaga magac Soomaali ah, waa inay axsaab dhalato, waa in fakar la isku raaco. Adiga oo reer qudhaca waxaad aadaysaa reer aydan waxba wadaagin oo adi fakir uu idinka dhexeeyo oo aad isku bahoobi kartaan fakar. Ani waxaan aaminsanahay inay dhici karto in dadka Soomaalida intay ka tagaan qabiilka oo ay magaca qarannimada qaataan, inay fakarkooda iyo jiritaankooda iyo waxa ay rabaan uu ku salaysnaado fakar uu ku salaysnaado, mogta. Waa in la diyaariyo. May, diyaaris buu u baahan yahay. Haddii dad Syria ay yimaadaanna, example waxaan u qaadanay maxkamadihii, mogta. Waxaan example u qaadanay 6dii sano oo Maxamed Siyaade hore, waxaan example u qaadanay leegadii. Waxaa waaye dadka Soomaalida dad ka toosi og oo waxa fiican ka qaadan og ma jiraan ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Profesorka waxaan weydiin lahaa, markii aad bilaabeysay qeybta labaad, waxaa tiri definition. Anuma doonaya inaan ereyada aan ka bixiyo. Annaguna waxaan doonaynaa malaha diraasaad dadka jaamacadaha iyo waxaa baadhaya in ay mafaatiix helaan si ay diraasaadka usii wadaan. Marka terminology, maadaama cilmi baadhis ay waxay tahay, malaha waxaa loo baahnaa inaad isla qeexdaanoo maxay ahayd wax noo cadaysid. Adiguna iminka wixii definitiona waad ka timiday. Marka waxaan dooni lahaa ereyadan inaad qabiil iyo qaran baa la isgarab dhigaa. Haddii diraasad lagu sameeyo, dee laba ereyo, qaran waa Soomaali, qabiilna oo Carabi, maxay ahayd mid u dhigmaa muu jiraa? Tol, beel, maxay ahayd diraasaad ma ku samayseen si diraasada maxay ahayd loo sii qotomin karo, loo sii wadi karo? Jahwareerka waxaa keenaya taariikhda, waxyaalo badan baa isku maxay ummaddan iskaga darsamay. Marka daraasada in badan baad samaysan, waxaa kala cadayseen juqraafi ahaan, taariikh ahaan, ummad ahaan, waxyaalo badan bay diraasaadku kala cadaynayaan. Mise waxyaalo badan oo erey bixin maxay ahayd loogu noqon karo, amba buugaag inaad noo sheegtid diraasaadkaaga aan ugu noqon karno oo laga sii tixraaci karo inay jirto. Markii ugu dambeysay qabiil, mushkiladda haddaan ka arko anigu ila tahay waxa weeyaan qabiilku maxay siduu u samaysan yahay marka la soo galo reerka iyo dadka soo gala iyuu xal u doondoonaa. Taana waan ku qanacsanahay taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan. Balse mushkiladdu waxay ka tahay qabiilku qabiilka kale. Ma jirtaa tusaalooyin amba taariikh amba waxyaalahaad noo soo bandhigaysay laba qabiiloo wax wada yeeshay oo si fiican isku maamulay? Maxay yeelin karayeen, maxayna ku heshiin karayeen? Maxay ahayd cilmi baadhis ma ku samayseen?
Waxaan u malaynayaa horta markaan ere bixin iyo ka hadlaynay, moogtahay, hadda marna waxaa waaye waxaa la iftiiminaa xaaladda guud. Ere bixin hadda markaan ka hadlaynay qoyska, markaan ka hadlaynay lafta, markaan ka hadlaynay reerka, markaan ka hadlaynay jilibka, waxaa waaye structureka dadka Soomaalida uu u samaysan yahay ayaan ka hadalay.
Haddaay markii aan ka hadlaynay dhinaca qabiilka iyo dadka isbahaysiga isku samaysteen, markay isu yimaadaan dadka Soomaalida guud ahaan waxaa ka dhexeeya xeer. Marka condition cusub marka ay dad isugu imaadaan, xeer hoosaad ayagu ay leeyihiin bay samaysanayaan. Xeer Ciisaha ka mid ah xeerkan haddaa ka sheekeyno, xeer ajiga ka mid ah. Haddii la rabo detail in la galo, xeer ajiga waxa uu yahaa la raadinaa, xeer Ciisaha wuxuu yahaa la raadinaa. Dadku markay isu yimaadeen oo ay isu tageen, waxay samaysteen xeer hoosaad, si fiican bay isu maamuleen, way wada nool yihiin, soo ma garan? Xeerkaasaa xidha, asagaa maareeya, soo ma garan? Marka waxaa waaye jiritaankiisii oo ibida hadda waxaa waaye dadkaas Soomaalida oo isbahaysiga isugu tegay baa ka fiican kuwa qabiilka isku dilaya, mogta? Hadda qabaa'ilka isku dilaya ayagii oo kala gedisan oo ogol, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ogol in ay wada noolaadaan oo wax wada samaystaan. Wada hadal la'aan dad isuma imaan karo, mogta? Soo ma garan? Waa associated waaye. Marka ani waxaan u malay inaan ka jawaabay markii hore. Structure ahaanna waxaa waaye xagga definitionka markii waxa la dhex galo baa la garan karaa. Mar waxaa waaye waa inaan ku qanacno in structurekeenu uu yahay structure oo isbahaysi ah, waa kow. Laba waxaa waaye marka isbahaysi hadduu yahay, waxaa waaye isbahaysigaa mid ka weyn in loo guuro oo dadka Soomaalida isu keeni kara. Maxaa yeele adi haddaad mid samaysato, anna aan mid samaysto oo aan iska hor imaanayno, isuma imaan karno aniga adi. Laakiin adugu waad ogolaanay mid Soomaali ah, anna waan ogolaanaa mid Soomaali ah. Marka ka naga dhexeeyo oo dooddu ayna ka imaanayn oo dadku wada ogol yahay, kaasaan aadaynaa maaragta, kaa inaan aadno waayo. Maxaa yeele kuwii kaloo dhan dhiiqay keeneen, mogta?
Waxaa intaa ii dheer, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Kah Express, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay ATM oo aan maanta wixii ka dambeeya ku beeri doono haddii Ilaahay idmo, wanaagooda iyo waxay u taagan yihiin qiimaha uu leeyahay. Aad baad walaalayaal u mahadsantihiin.